Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrimahaasi. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doonaa falanqeyn ku saabsan heshiiskii ay Sabtidii magaalada Hargeysa ku gaareen axsaabta siyaasadeed ee Somaliland iyo caqabadaha ku horgudban intaba. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha arrimaha Carabta iyo Islaamka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeniyey war uu qoray wargeyska Alwadan ee waddanka Sacuudiga ka soo baxa. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa waraysi ku saabsan heshiiskii ay Sabtidii gaareen xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ee ay ku dhammeeyeen khilaafkii muddaba u dhexeeyey ee la xiriiray doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee Kismaayo ayaan ku hormarayaa. Magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaa maanta ay gaareen saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa ayna la kulmeen, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxaa iyana jira warar kale oo sheegaya in ciidamo kuwa Itoobiya ah oo iyana ka tirsan howlgalkan loo diiday inay garoonka Kismaayo maanta galaan. Waxaa telefoonka magaalada Kismaayo hadda ku jira waryaheena Mascuud Cabdulaahi. Mascuud, haddii aad maqli karto, bal arrimahan maxaad faahfaahinood inaga siin kartaa?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Cabdullaahi, guud ahaanba caawa aad ayay u degan tahay, waxayna la mid tahay caawa habeenadii kale ee sida wanaagsan iyo isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu magaalada uu u socon jiray ayay u socotaa. Dhanka social mediaha iyo wararka Kismaayo markay ka hadlayaan waxyaabo kala duwan bay ku sheegayaan, laakiin caawa sidaas way ka duwan tahay oo magaalada xaaladeedu aad ayay u degan tahay. Maantana waxaa soo gaaray xubno ka socda Midowda Africa, gaar ahaan ciidamada AMISOM. Saraakiil ka tirsan ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxayna saraakiishaas ay kulamo la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayadoon saxaafaddu aan guud ahaanba looga yeerin shirkaas. Markuu dhamaadayna aysan jirin cid faahfaahin ka siisay wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigan. Shirkaas oo saacad iyo bar wax ka badan qaatay, ilaa hadda wax lagaga hadlay iyo wuxuu ku saabsanaa cidna weli, Cabdullaahi, looma sheegin. Wayna adag tahay in maadaama warbaahintiina loo yeerin, cid kaloo faahfaahin bixisayna aysan jirin, waxa rasmiga ka wada hadleen in la ogaado. Waxaa jira dhanka kale arrimaha social mediaha iyo siday dadku ku sheegayaan oo kale in Kismaayo ay kacsan tahay, barnaamijyo caynkaas oo ku saabsan shirkaas.
Marka arrimaha ma jiraan aad leedahay? Kismaayo xaaladeeda waa degantaha, taa waa isla fahmnay. Waxaad og tahay in aada loo hadal hayey in ay saraakiil AMISOM tegi doonaan magaalada, waxaana warar aan helna sheegayaan in maanta ciidamada kuwa Itoobiya ee AMISOMta ka mid ah loo diiday garoonka markii ay soo dhaweynayeen xubnahan. Arrintaa maxaa ka jira?
Cabdullaahi, waa sax. Saaka saraakiishan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Itoobiya ee Kismaayo markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa jiray ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, gaar ahaan kuwa degan dhanka waqooyi, oo soo dhaweynayay, waxaana ay ridda hore ee garoonku markay marayeen joojiyey oo u sheegay in aan gudaha looga ogoleyn wax hub ah ciidamada qeybta AMISOM ka ah ee Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana loo sheegay kuwa Ethoobiyaanku inaan guud ahaanba askarta Soomaalida iyo kuwa kaleba midkoodna aan loo ogolayn in gudaha loola galo wax hub ah ama wax technica ah. Waxayna ciidamada Ethoobiyaanku markaas go'aansadeen in ay hubka iyo sidoo kale gaadiidka technicada ah ay kaga tagaan dibadda garoonka, waxayna garoonka ku galeen ciidamadu ayagoo lug ah oon wadanin wax gaadiida iyo sidoo kale hub. Waxayna gudaha u galeen garoonka ayagoo markaas sharaf ka qaatay, soona dhaweeyey xubnihii kale ee saraakiishayd. Intaas kadib wax wara oo ku saabsan labadan ciidan iyo isafgaran waagooda Jubbalandna kama aysan hadlin.
arrintaa ma jira
Wax wara oo rasmi oo kasoo baxay ciidamada AMISOM ee Kismaayona ma jiro ilaa hadda.
Ugu dambeyn Mascuud, musharaxiinta way ku sugan yihiin magaalada.
Wax dhaqdhaqaaq doorasho ma socdaan hadda mise arrintaa waa istaagtay?
Cabdullaahi, labadii maalmood ee ugu dambeysay arrimaha doorashadu si ayay u taagtaagnaayeen oo waxaa jiray warqado aada u fara badan oo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ay soo saarayeen oo ku aadan in ay saxayaan ama ay dib ka saxeen qaar ka mid a bahda dhaqanka oo qaar ka mid a aan lagu soo darin marka hore liiskii guddigu ay soo gudbiyeen, iyo sidoo kale warqado kale oo ku saabsanaa musharaxiinta ku socday oo ay ku codsanayeen inay isdiiwaan geliyaan.
Way.
Waxayna musharaxiintu samaysteen midow ay ku midaysan yihiin, waxayna markaas soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan aqoonsaneyn guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland oo ay sheegeen in doorashadana aysan ka qayb gelaynin ilaa guddiga la kala diro oo guddi.
Way diideen. Marka hadda marka wax socda mala miyaad leedahay Mascuud? Wax doorasho hadda magaalada ka socdo oo ma jiraan labadan maalin oo howlihii doorashada iyo diiwaangelintii iyo waxa oo dhan?
Ilaa hadda, Cabdullaahi, wax olola ah oo ku aadan dhanka doorashada labada dhinacba oo jira ma laha.
Way.
Xaaladda magaaladu sida caadi ay ku socotaa. Musharaxiinta qaar ka mid a way laabteen oo waxay ku laabteen Nairobi iyo Muqdisho, kuwo kalena way ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Guddiga doorashadana labadii maalmood ee ugu dambeysay wax shaqaa rasmi ah oo ay sheegeen ma jirto ama ay qabteen.
Way. Waay, Mascuud Cabdulaahi, waryaheena Kismaayo oo telefoonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa sabtidii la soo dhaafay waxa ay heshiis ka gaareen muran muddaba dhex yaalay oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo muddo xileedkoodu uu dhammaaday, dhowr jeerna muddo kordhin loo sameeyey. Waxaa dhinacyadu ay wada siixeen heshiis ka koobnaa 8 qodob, kaasi oo ay goobjoog ahaayeen Midowda Yurub iyo dowladda Britain. Haddaba heshiiskaasi ayaan eegi doonaa guud ahaan iyo haddii ay jiraan caqabado hor iman kara. Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada Hargeysa ku jira Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ee ka faallooda. Cabdiraxmaan, marka hore sideed u aragtaa heshiiskan?
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Marka hore horta inta aanan runtii aragtida heshiiska aanan gelin, waxaan doonaya inaan in yar bal warbixin ka bixiyo Somaliland oo dooratay inay samaysato xisbiyo doorashooyinkuna ku dhacaan muddo 5 sanadooda. Waxaad moodaa ilaa intii Somaliland la aasaasay inaan marnaba siyaasiyiinta amaba siyaasiyiinta waddanku aanay daacad ka noqonin inay doorashooyinka waqtigooda ku qabtaan, oo mar kasta dib u dhacyaa yimaada. Dib u dhacna kii ugu horreeyey maaha. Golaha baarlamaanku muddo dheer buu fadhiya, imika dhowr iyo toban sanadooda. Marka dib u dhacyadaas inta badan waxay keenaan in had iyo jeer waxaan u maleynayaa waxa u sababa iyadoo aan doorashooyinku inay soo dhacaan daacad laga ahayn iyo kursi jacayl. Intaa marka laga soo gudbo,
Afrika oo dhan ay ka jirtaa arrintaa, Cabdiraxmaan, waay.
Ha, Africa way ka jirta, laakiin de waxa wanaagsan dadku wax aan lagu khasbin hadday tahay in iyagu fuliya waxay doorteen. Taas waa mid.
Waay.
Waxa iyada qudheedu aan fiicnayn waa markii labaad ee Somaliland doorasho lagu dhexdhexaadiyo. Xilligii ay doorashadii soo dhawaatay madaxweyne Daahir Riyaale uuna tartan kale ku jiray Axmed Siilaanyo, waxaa dhacday in la dhexdhexaadiyey oo dhexdhexaad ay ku timid doorashadaas inay dhacdo. Imikadan qudheedana waxay ku timid dhexdhexaadin oo safiirka Midowga Yurub baa gebagabeynteeda ka qayb qaatay, oo runtiina ay ka fiicnaan lahayd iyadoo xisbiyada iyo dadka reer Somaliland iyagu ay go'aansadaan goortii doorashooyinkooda qabanayaan si ay u heshiinayaan. Intaa marka ka gudbo, horta in heshiis la gaadha mar walba waa wax wanaagsan. Heshiisku waa wax had iyo jeer aale ka hortaga dhibaatooyin kale oo dee ay suuragal ahayd inay dhacaan. Marka heshiiskaas wuu fiican yahay, waa heshiis dee horumar leh, waa heshiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ay dee dani ugu jirto. Waxaase laakiin isweydiin leh hirgelintiisa oo sida ka soo baxday wadahadalladaba ay tahay in maxaa la madaxweynuhu soo jeedin buu leeyahay, soo jeedinta inuu u gudbiyo golaha wakiilada, golaha wakiiladuna marka ay go'aan ka qaataan. Marka taas baa iyada qudheedu hawla. Waxaa kaloo iyana dhici karta madaxweyne dhowr door buu leeyahay inuu qaato. Mid wuxuu samayn karaa inuu guddidii doorashada ee hore uu ku qanciyo inay magaranaysa iyadoo aanay cidiba aanay xilka ka qaadin, iyagu ay iscasilaan oo marka uu heshiis hoose la galo oo wax dhici kara. Haddii taas aanay suuro gelin, waxaa kaloo la samayn karaa inuu madaxweynuhu u gudbiyo codsi baarlamanka oo yidhaahdo waxaan doonayaa in wax laga bedelo arrintaas, maxaa la soo dedejiyo sidii loo dooran lahaa guddi cusub. Waxa iyada qudheedu meesha ku jirta xeer baarlamaan baa iyana loo baahan yahay in xeerka wax laga bedelo. Marka arrin hawl yar ma aha, laakiin waa arrin la hirgelin karo.
Waay. Marka hore maxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadu muddaba ay isku jiijiidayeen oo la isku haysto hadda xaalo mastuurka laga galay?
Iyo horta waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaa jira waxyaabaha qaarna waa de waa waxa dadka loo sheego, waxyaabaha qaarna waa waxaad is odhan karto waa waxa aasaasiga ah ee la isku diidanaa. Anu waxaan filaya waxa aasaasiga ah la isku diidanaa waxay ahayd xisbiga, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, wuxuu aaminsanaa raggani inaanay u cadaalad falin markii doorashadii dhacaysay uu ku soo baxay madaxweynaha imika talada haya Muuse Biixi Cabdi, aanay u cadaalad falin oo isagu uu mala ama ay dee si uun aanay cadaalad wanaagsan samaynin. Taas marka waxay keenaysaa inuu xisbiga Waddani ku dhego oo yidhaahdo annagu waxaan u aragnaa inaanay nimankaasu shaqadoodii qabsanin, marka waxaan doonay in laga bedelo. Taas marka waxay u cuntabi waayeysaa xisbigii talada waddanka ku guulaystay madaxweynahana helay, oo isaguna hadduu si u turjumo noqon karto ay noqon karto raggii doorashada qabaqaabiyey ee ha in wax laga sheegay run ahayn.
In waxa laga sheegaya run ahaayeen.
Taas horta kule ugu weyn. Waxaa jira iska waxyaabo yaryar oo kale oo siaad og tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato haysata baa jirto oo xisbi kasta oo la sameeyo haddana kama madhna reernimadu.
Waa sida.
Marka in la isu miisaamo reeraha iyo maxaa la yihahdaa iyo tirada ka imanaysa maxaa la yihahdaa guddida doorashada. Marka waxyaabahaas oo kale way jiraan oo waa runtii waa dhib haysata ummadda.
Way.
Waxaynu isticmaalno wax la yihahdo hybrid system ama laba haboo la isku talay. Xisbiyana way jiraan, haddana xisbiyada waxay salka ku hayaan wax la yihahdo reero ama beelo ama qabiilo, marba si loo dhigo.
Way. Hadda sida muuqata laba xubnood oo dheeraada guddigii la yidhi ha lagu kordhiyo doorashooyinka, golaha wakiiladuna iyaga go'aan ha ka soo gaaraan. Marka maxay tahay, Cabdiraxmaan, baahida keentay aad is leedahay in la isla qaato qodobkaasi oo laba xubnood oo dheeraada guddigii lagu daro 9 laga dhigo?
Waxaan filaya baahida keentay inay tahay horta baahida imika in laba xubnood lagu daro imika may cusbayn. Xilligii Kulmiya mucaaradka ahaa ee madaxweyne Daahir Riyaal waddanka ka talinayaba waa la soo bandhigay. Waxaana inta badan keenta tirada oo aan isla eegayn xisbiyada, labada xisbi xisbiyada mucaaradka waxay keensan karaan hal hal qof. Waxaa kaloo iyaduna jirta guurtiduna. Marka tirada uu madaxweynuhu keenayo kuwa guurtiga iyo kuwa xisbiyadan isu miisaanayn. Marka si ay tiradu bal qofkuna in dee malaa haddii la yidhaha guurta nambarkiina wax laydinka jaray malaa way ku adkaanaysa.
Way.
Marka waxa la yidhi ha la kordhiyo si xisbiyada mucaaradka u helaan tiro intaa ka badan.
Macnaheedu hadda marka ma wuxuu noqon doonaa guddigii shaqaynayay toddobada ahaa ayaa laba xubnood oo keliya lagu daray, taa oo ka dhigan in aanu hirgelin qorshihii ay xisbiga Waddani wateen ee ahaa in dhammaanba guddigan aanay suuragal ahayn inay shaqeeyaan oo aanay cadaalad ahayn, iyaguna ay ku qanceen qodobkaasi in xubno lagu daro. Ma sidaa ayaad u ogtahay arrintu in dhinacyadu ay isugu soo dhowaadeen, mise guddigu wuxuu noqon doonaa guddi cusub oo dhammaanba mar kale la magacaabo?
Waxay sida imika ay wadahadallada u dhaceen iyo siday dhammaanba xaaladaha jira u egyihiin, waxay noqonaysaa in guddi cusub la magacaabo, sababtoo ah qolada Wadani waxay aada ugu adkeysanayeen guddidii hore inaanay ku kalsoonaan karaynin. Marka in guddi runtiina marka la eego guddidii hore kumabuu simeenba waktiga doorashada, waktigoodu wuxuu dhacay dhammaadka sanadkan, halka isla dhammaadka bil bay kala dambeynaya, doorashadaaba bil dambeynaysa baan maranaya. Marka meesha waxaa ku jirta hadda wadahadalladu waxay ku salaysan yihiin guddi cusub in la keeno, guddida cusub tiradeeda la kordhiyo, xeerka lagu soo doorto guddida doorashooyinka wax laga bedelo. Intaas markay dhammaato markaa loo gudbo inay guddi cusub hawl gasho. Waxaanad moodaa markaa inaanay marnaba suuragal ahayn xilligan imika la sheegaya dabayaaqada sanadkan in la qaban karo, sababta guddida cusub ee la magacaabo waxay u baahan doontaa waqti dheer.
Dabcan ilaa 15-ka Sebtembar ay leeyihiin ha lagu soo dhammaystiro. Marka guddigii horey u jiray ee shaqaynayay doorashada qabtay Somaliland miyuu meesha ka baxayaa oo ma 9 xubnooda cusubaa imaanaya, mise tiradii hore uunbaa lagu kordhinayaa labadan xubnood ee cusub?
Wadahadalladu hadda waxay ku salaysan yihiin inay imanayaan guddi cusub. Guddi cusub inay timaado. Haddii guddi cusub timaadana de September iyo November iyo December toona doorasha inay dhacdo way iska adkaanaysa. Iminka dee kolley mar lama rabo in lagu dhawaaqo, laakiin waxaan filayaa guddida cusub ee la keeni doono baa ku dhawaaqi doonta inaanay waqtigaa ku qaban doonin. Kolley dib bay u dhacaysaa.
Waay, marka waxay u eg tahay isjiijiidkii in ugu dambeyn loo dhowaaday xisbiga Waddani waxyaabihii codsanayeen in la aqbalo.
Waa loo dhawaaday, laakiin dee weli ilaa intaynu arkayna in wax la fuliyey, sababta tallaabooyin badan baa hadhay. Tallaabooyinka hadhay waxaa ka mid ah baarlamanku inay ama golaha wakiiladu inay qaataan go'aamo. Golaha wakiilada iyo madaxweynuhu si wada shaqayn doonaan ma hubno, laakiin iminka tallaabada koowaad la qaaday waa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday, Wadanina uu ku guulaystay waxyaabihii doonayay inuu wax ka helo.
Waay, waay. In la qabto doorashooyinka golayaashii wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ahamiyad intee leeg ayay u leedahay guud ahaan shacabka Somaliland iyo xukuumadduba?
Ne way u leedahay. Horta marka koowaad waxay ugu yeelanaysaa dadka reer Somaliland haddii intay shireen oo shirar qabteen ay go'aamo qaateen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inuu waddanku ku socdo habka doorashada la isdooranayo, dee waxay tahay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Kaas waa qodob. Haddii kale dee mar walba waxaa iska imanaya inuu qof walba wuxuu jecel yahay sameeyo, waana sababta imika mar walba ay dib ugu dhacayaan ee si ula yara loola qabsan laayahay. Marka doorashadaas dhinaca bay kaga jirtaa. Dhinaca kale, waxaan loo yaqaano bulshada caalamka ama inta badan bulshada caalamka iska inta reer galbeedka ahune waxay simi kartaa dhiirigelinahay inay meeshani ay ka socoto, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda ka socoto. Waxay iyada qudheeda wanaagsantahay ummadda Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanoo haddii doorashooyin meel ka mid ah ay ka hirgalaan dhulka geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika, dee kuwa kalena waxaa suuragalaya inay iyadana waxu tarto oo lagu daydo oo la yidhahdo waynu fulin karnaa inaguna. Marka dhammaan Somaliland bay waxu taraysaa, Soomaaliya waxu taraysaa, Geeska Afrika waxu taraysaa.
Gabagabada, ilaa Sebtembar 1deeda ayaa la yidhi arrintan wakiiladu go'aan ha kaga soo gaaraan. Haddii ay ka soo gaari waayaanna waxay noqon doontaa inay guddigii hore sii shaqeeyaan. Meeshaa qudheedu caqabad ma ka imaan doontaa?
Horta caqabado way hadheen, waaba aniga kulahaa caqabado way hadheeno. Caqabadaha waxaa ka mid ah in muddo haddana maxaa la golaha wakiilada iyo madaxweynuhu wada hadlaan. Golaha wakiiladu isaguna baryahan dambe waa golo muddo dhaafay, waa golo muddo badan xilka ku fadhiyey, waa golo runtii haddii dee waddan sharci adag la uu yahay aan la isweydiin lahaa sax ma tahay inay intaas sii fadhiyaan. Waa golo iyaga qudhowdu aan dee laga yaaba inaanay kaba goonin doorasho inay dhacdo. Waxaa dhici karta isjiijiidasho kale oo dee dadkeenu waxay iskaga xun yihiin ay sameeyaan hebel ku xumay ama hebel maalmo iga badan. Marka aan waxaan malinayaa wax badan oo isjiijiidashaaba hadhay, waana sababta u leeyahay doorashadu sanadkan kuma qabsoomi doonto siday u eg tahay. Sanadka dambe haddii ay ilaa February, March meelaha ku dhacdo waa la sii badan yihiin.
Waaya, gabagabadii, dabcan Somaliland waxyaabaha ay ku ammaaneed waxaa ka mid ah in ay dadka ku nool gobolladaasi ay isu tageen, iyagu samaysteen nidaam ay raalli ka yihiin oo doorasho leh oo kala dambeyn leh. Sida muuqatana hadda Midowda Yurub iyo dowladda Britain ayaa dhexdhexaad ka ahayd arrintan oo goobjoog ka ahayd meeshii lagu saxiixayay heshiiskan. Soo xoogaa arrintaa sawir aan wanaagsanayn ka bixin mayso dimuqraadiyaddii iyo wax isu ogolaashihii iyo isfahamkii xisbiyada iyo bulshada Somaliland intaba lagu ammaani jiray?
Sidan horta horeba u taabtay, haa, oo runtii way noqonaysaa oo dee waxa wanaagsanaan lahayd iyadoon cid isugu iman inay go'aamadooda qaataan, waa arrimahooda ay dhammaystaan. Waxa ay noqon doontaa inay noqoto markii labaad, sidan horeba u tilmaamay, markii labaad ee maxaa la dhexdhexaadiyo. Runtii de marnaba ammaan maaha, ammaan uma noqonayso Somaliland waana la dhexdhexaadiyo, ammaan uma noqonayso. Waxa waa nooc min al dhaawac ay isgaadhsiiyeen iyagu. Inkastoo haddana garnaqa loo sameeyey labada jeerba aanu ahayn kii horaa madaxweynenimada yara ayaa adkaa, laakiin kani waxa doonu kii ka yara fuday. Laakiin si kastaba ha u dhacdo, labada midnaba gar maaha in iyaga oo dhammayn karaya cid kale u timaado ay dhexdhexaadiso. Runtii maya, meesha kumay jirin, waana marna mar waxay Somaliland ku faanta ma noqonaysa, waxay noqonaysa wax nuqsaan ku ah.
Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, isla markaana isagoo ku sugan magaalada Hargeysa qadka Skype-ka si toosa igu warramaya. Cabdiraxmaan, waad mahadsanta. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. La taliyaha dhinaca Carabta iyo Islaamka ee madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Cali Wajiis, ayaa beeniyey war lagu qoray wargeyska Alwadan ee waddanka Sacuudiga ka soo baxa, kaasi oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay tuhunsan tahay in dowladda Qatar ay taageero siiso Al-Shabaab. Sheekh Cali ayaa sheegay in warkaa aan sidii saxda ahayd loo dhigin oo si qaldan loo daabacay, wuxuuna sheegay in arrintaa ay tahay waxba kama jiraan, isla markaana dowladda Soomaaliya uu yahay hadafkeedu in dhinacyada khilaafka waddamada Khaliijka aanay Soomaaliya qayb ka noqon oo dowladda Soomaaliya wixii taageero iyo garabsiin ah ay siiyaan waddamada Khaliijka. Shirkiisa jaraa'idna waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wuxuu ku saabsan yahay liqaagaanu caddayn la caddaynaayo warar waraysi aan horey u siiyey joornaalka jariidadda Alwadan ee Sacuudiga ka soo baxda maalintii 26-ka ay ahayd taariikhdu, maanta oo 29-na la nashriyey oo la faafiyey. Ayaan maanta jecelahay warar ku yimid halkaa lagu qoray oo fara badan oo dheeraad ku ahaa warkii aan anigu nashriyey ama waraysiga layga qaaday inaan halkan ka caddeeyo inaan waxba ka jirin.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, annagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay waddan Carbeed oo muslim ah. Shacabkeennuna waa dad lagu yaqaano dhexdhexaadnimada iyo deganaanshada iyo inaysan jeclayn inay mar walba ay dad kaleeto ay wax ka sheegaan ama ay galaan shu'uuntooda hoose. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirtana, sida oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo madaxda ka yahayna iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre ra-isul wasaaraha ka yahay, waxa ay qaadatay, aniguna aan la taliyaha madaxweynaha ahay, siyaasad ah muctadilo ah oo dhexdhexaadnimo ah, oo ah in ay maadaama marxalad yagle lagu jiro inay dhammaan dowladaha caalamka cilaaqaad wanaagsan ay la samaysato, dowlad walbana inta iyaduba ay diyaar tahay inay Soomaaliya la tacaawunto in lamida inay la tacaawunto, soona dhoweyso. Siyaasatu fatxi alabwaab wax la yihahdo, siyaasadda albaabada furan oo soo dhoweynta ku dhisan iyo tacaawunka ay qaadatay, heer sare ayayna ka gaartay. Marka wareysigaas su-aalaha aniga lay weydiiyey waxay ahaayeen afar su-aalood taqriiban ama shan su-aalood iska ahayd. Su-aasha koowaad waxay ahaaday oo wariyaha ay wareysanaya aada xoogga u saarayey wareysigii uu la yeeshay jariidadda New York Times ay la yeelatay ninkii Qadariga ahaa, sida la sheegay, iyo safiirka halkan dhex maray, warkii saas ahaa oo reer Qadar iyo dhex maray joornaalkaas weyn ee Maraykanka uu leeyahay, iyo jawaabtii dowladda Soomaalida ay ka bixisay oo markaas timid. Waxay raadinayeen marka dabcan ama ay weydiiyeen arrintaas iyada ah, seed u aragtaan? Waxaan ugu jawaabay, annaga haddaana dowladda Soomaaliya, jawaabta rasmigaa ee Soomaalida waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, taas ayaana jawaabteedu ay tahay. Waxay su-aal kaloo faraca oo la yidhaha su-aal mutaabaca ama su-aal dabadhiga ay ka dhigeen, waxay yidhaheen, laakiin waxaa la leeyahay amniga Soomaaliya waxaa faragelin ku haya dowladaha qaarkood, sidii Qatar oo kaleeto, oo waxay soo qaateen mithaal Maxamed Saciid Atam inuu martiqaad ugu joogo oo la ogyahay inuu kamid ahay raggii hore Shabaabka kamid ahay, rag kaleetana cilaaqaad la leedahay ila aakhirihi. Arrintaas waxaan uga jawaabay, horta ninkaas odaga waxaan idhi dowladdan hadda joogta xilligeeda ma ahna, dowladdii ka horreysay ayaa martiqaadkaas meesha laga siiyey, wuxuuna ku tegey arrimo oo caalamku isku wada ogaa oo xataa dowladaha waaweyn reer galbeedka iyo UN-ka iyo kulli xogteeda ay wax ka ogaayeen. Dowladda xilligaas jirtay baa faahfaahinteeda haysa. Marka wax hadda dowladdan xilligeeda dhaca hadda jirtana ma ahan. Midda labaadna, ninkaas odaga waa ka soo baxay afkaartaas oo si rasmiya ayuu dowladda Soomaaliya TV-yaasha qaranka uga sheegay inay nimankaas ay khaldanaayeen. Dowladda Somaliya waa ka aqbashay. Sidaa daraaddeed anigu marna ma arko in Qatar lagu tuhmo in ay tahay dowlad ilaalisa ama dacmisa waxaan argagixisada la yidhaahdo. Soomaaliyana cilaaqada wanaagsan bay la leedahay, tacaawun waxaana kala dhexeeya dhammaan jawaanibta oo dhan ah. Sidaa daraaddeed arrintaas iyada ah waxaa nasiib darro ah, waan sheegi doonaa in si kale loo dhigay. Qodobka saddexaadoo la weydiiyena wuxuu ahaa xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeyey saameyn ma ku yeeshay, maadaama Soomaaliya lagu tiriyo inay dhinaca Qatar ay u bayrtay. Arrintaasna marka hore waxaan nafiyey in Soomaaliya dhinac ay u bayrtay. Waxaan idhi Soomaaliya siyaasad dhexdhexaad ayay ka qaadatay Khaliijka oo siman, cilaaqaad wanaagsan bayna Sacuudiga la leedahay, sida Qatar bay ula leedahay, dhammaan waddamada Khaliijkana way la leedahay. Marka sidaa daraaddeed taa horta lama dhihi karo dhinac ayay u leexatay, siyaasad dhexdhexaad ay ku taagan tahay. Dhinaca kaleetana Sacuudigan si gaara waxaan uga hadlay inay tahay dowlad weyn oo cimlaaqa oo cilaaqaad taarikh nagala dhexey jiray. Dowladda maanta jirta, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajona, oo ilaa ugu yaraan saddex jeer oo safar ku tegay rasmi ah, oo safarkii ugu badnaayuu dibadda ugu baxa dowlad uu tegaba iyada uu ku tegey. Marka dalalka Khaliijka iyada ayaa ugu badneed iyo dalalka Carabta o dhan. Sidaa daraaddeed cilaaqaad wanaagsan baana kala dhexeeya Malik Salmaan iyo weliyu cahdi Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana dacmi rasmiya ayay dacmisay oo meelo badan taabtay oo looga mahad celinayo. Sidaa daraaddeed ma jirto cilaaqa arrinta ah in dowladda Sacuudiga ee Soomaaliya ay xurguf u dhexayso liajli xiriirka Soomaaliya Qatar ka dhexeeya. Siyaasaddaas oo maxaawirta ah oo kale, yani in dowladaha qaar lagu biiray qaarna la cadaaweystana, Soomaaliya maba taqaanba. Siyaasadda Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dowladdan ku hagaagay waxaa weeye, ku hagaaya waxaa weeye siyaasad dhexdhexaadnimo ku dhisan iyo in dhammaan dowladaha si siman cilaaqaad loola samaysto walaalaha ah ee Khaliijka iyo kuwa Carabta dhammaantoodba.
Sheekh Cali Wajiis ayuu kaasi ahaa oo ka jawaabaya hadal uu qoray wargeyska Alwadan, kaasi oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tuhsan tahay in dowladda Qatar ay xiriir la leedahay ama ay taageerto Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay imaaneysaa iyadoo dhowaan wargeyska New York Times ee Mareykanka ka soo baxa uu sheegay inuu hayo cod sira oo muujinaya wada sheekaysi dhex maray nin ganacsadaha u dhashay Qatar iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa weerar sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxa uuna wargeysku sheegay in codkaasi uu muujinayo in ay Qatar ka dambeysay arrintan oo ay u adeegsatay xoogaga ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki, Cabdiraxmaan Jaamac ayaan u mahad celinayaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.